Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumad Sihaam Saciid Cabdi oo xalay fal xun oo argagax leh lagu geystay degma hoosaadka Garab Case. Dhacdadaas oo ah dhacdo kufsi wadareed. Marxuumadan oo ah gabadh da'yar oo da'deedu 9 jir ilaa 10 jir u dhaxaysa, waxay shalay abaare 7dii duhurnimo aaday dugsi quraan. Kadib say ugu ogaayeen reerkoodu inay dugsiga jirto ayay waqtigii laga soo rawaxayey, waqtiga quraanka laga soo rawaxayey ayay waayeen. Sidii bay riboortiga booliska ay ugu soo gudbiyeen. Xalay abaara salaa subax ayaa magaa isla degmadii Garab Case xaafad meel u jirta ilaa 60 mitir, 70 mitir xaafadoodii ayaa laga helay meydkeedii. Waa meyd falka qaabka loo geystay dad group ah oo gabadha kufsaday oo kufsi wadareed ku sameeyey weeyaan. Gabadhii wax jareexo kale oo ku yaalay ma jirin. Kufsigaa loo geystay iyo markay ficilka ku sameynayeen oo sankii iyo afka intay qabteen ay saa ku dhimatay. Waxaan ka ahayn waana fal xun oo dhacdo xun oo aan aad uga murugoonnay weeyaan. Falkaas ciddii geysatay dad eedeysanayaal ah baaritaan dheer markaan sameynay maanta labadii nisba waxaan helnay eedeysanayaal ilaa lix ruux. Lixdaas baaritaan baan yaan gelinay, waana ku wadnaa haddii la yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan kala soo baxno dadkii dhibka gabadha u geystay, falka xun geystay ee dilay. Waxaana rajaynaynaa inay cadaalad helaan qoyskii ay marxumaddu ay ka baxday. Waxaana u ballan qaadaynaa inaan mar dhow horkeeni doono cadaalad haddii la yiraahdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bulshadii Garab Case oo si dhow noola shaqaysay, noona ifisay ifitaan badan oo ku saabsan dhacdadan. Waxaan ugu macnaha ku dardargelinaynaa inay sii laba jibaaraan haddii la yiraahdo. Si guud caasimadda deegaanka Soomaalidu saad og tihiin waa caasimad ballaaran, waa caasimad ay iskugu yimaadeen malaayiin ruux intuu isbeddelku dhacay, waa caasimad koraysa oo nolosha iyo amnigu labaduba ay bulshadu ay kusoo hirinayaan oo imaanayaan. Waa caasimad markaa falal dhacdooyin nif iyo naadir ah ay ka dhacaan marmarka qaarkood. Dhacdadaas dhacday waa dhacdo aan aad uga murugaysannahay. Ka boolis ahaan annagu 100% bulshadanada ayagoo garabna siinaya inaan habeenkii ku seexdaan amni, kusoo toosaan, ku shaqaystaan ayaan u ballan qaadnay, waana hirgelinay 100% oo magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida dhammaantii waa amni. Dhacdooyinka dhacayana waxaan rajaynaynaa inaan soo afjarno haddii la yiraahdo mar dhow, maadaama aan hadda si hoose oo dhiible ah aan ugu sii dhaadhacnay nidaamka aandi laasir aan ka hirgelinay caasimadda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale aan bajaajyada aan ayaduna aan xadidaad aan ku samayn doono haddii la yiraahdo habeenkii dhaqaaqoodii. Waana ka daba tegaynaa, waana qabanaynaa cid kasta oo sharci darra samaysa saan u qaban jirnay. Tanna raadkii waan haynaa oo lix ruux oo eedeysanaa waan haynaa. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan cadaaladda aan horkeenno haddii la yiraahdo. Gabadha dhimatay, Allahu naxariistay, yarta ah aan waxba galabsaninee mustaqbalka ifayeel haysatay, dadka ku ciyaaray